Jaaliyadda Jowhar ee dalka England, gaar ahaan magaalada London, ayaa maanta qalab isugu jira funaanado, iskaalshooyin iyo buumooyin ugu deeqa kooxda Super Shell oo ka dhisan Shabeellada Dhexe, gaar ahaan magaalada Jowhar. Agabkan iyo qalabkan sports oo ahaa mid ay soo dhiibeen Cabdiqaadir Mooge, Axmed Jowhar iyo sidoo kale Rashiid Diiriye oo qayb ka ah dhalinta reer Jowhar ee ku sugan dalka Ingiriiska ayay usoo wakiisheen aabbaha sportska Finland, Axmed Cabdulaahi Imad, iyadoo xarunta dhexe ee Muqdisho Cable dhinacooda kooxda Super Shell uu ugu gudoomay Maxamed Faarax Jimcaale oo qayb ka ah maamulka kooxdaasi. Axmed Cabdulaahi Imad, aabbaha sportska Finland ahna wakiilka jaaliyadda ciyaaraha dalka Finland, ayaa ka warbixiyay agabkan ee dhalinta jaaliyadda Jowhar ee dalka England ay ugu deeqeen kooxda Super Shell.
Waxaan halkan aan ku guddoonsiineynaa gobolka Shabeellaha Dhexe, degmadiisa Jowhar, koox ka dhisan oo Super Shell oo aan maaragtay shaqooyinkii hore aan u wadnaa inaan caawino maaragtay dhalinyarada akadeemiyaasha inaan caawino. Maanta waxaa qalabkan soo dhiibay jaaliyadda ku nool dalka Ingiriiska, magaaladiisa London, Cabdulqaadir Mooge, Axmed Jowhar iyo Rashiid Diiriye oo ah dad ka soo jeeda degmada Jowhar. Iyaga ayaa iisoo wakiishay anigoo ah aabaha isboortiga dalka Finland, wakiilna ka ah ururada dalka Finland iyo Yurub. Maanta waxaan agabkan guddoonsiineynaa wakiil ay soo diribsadeen degmada Jowhar iyo kooxda Super Shell, kaasoo ah Maxamed Faarax, in uu qalabkan maaragtay maanta isagaana naga guddoomay. Maxamed Faarax aad iyo aad uu u mahadsan yahay. Anigoo wakiil ka ah jaaliyaddaas London, waxaan baaq u dirayaa kooxda Super Shell in maaragtay walaalahood oo usoo dhiibay qalabkan isboortiga, walaalahoodna ay ahaayeen dad degan degmada Jowhar, hore u deganaa, kubaddana cayaari jiray. Waxaan qola talinaa in ay maaragtay dadaalkooda halkaas ka sii wadaan. Kooxdaas ay u dheelayaanna waxaan rajeyneynaa inay maaragtay meel fiican ka gaaraan oo horumar badanna ay ka sameeyaan.
Dhinaca kale, Maxamed Faarax Jimcaale oo qayb ka ah maamulka kooxda Super Shell ayaa si weyn ugu mahadceliyay dhallinyaradii usoo dhiibtay qalabkan sports.
Waadinayaa oo aan u mahad celinayaa inaan maanta qalab sporti aan muxuu ahaa anoo wakiil ah aan kala wareego jaaliyadda reer Jowhar ee Ingiriiska ku nool oo ugu deeqay walaalahood reer Jowhar, khaasatan kooxda Super Shell, qalab sporti oo aad iyo aad u qiimo badan. Runtii aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa jaaliyadda reer Jowhar ee ku nool Ingiriiska. Kooxdan Super Shell waxay ka dhisan tahay gobolka Shabeellada Dhexe, khaasatan magaalada Jowhar. Waa koox ka kooban dhammaan muxuu ahaa da'da kala duwan, haddii ay noqon lahayd Serie A-da, Serie B-da ilaa iyo Serie C-da, intaasoo dhan ayay ka kooban tahay. Waana koox runtii magac ku leh magaalada, waqti badanna soo jirtay oo maaragtay aada u fiican. Hore waxaan u mahad celinayaa, weliba mahad celin iyo bogaadin aad iyo aad u qiimo badan, guud ahaan jaaliyadda reer Jowhar ee ku nool Ingiriiska. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Cabdiqaadir Mooge, Cabdirashiid Diiriye iyo sidoo kale Axmed Jowhar. Waxaa kaloo ka mid ah dadka aan u mahad celinaya nin la yiraahdo Axmed Cabdulaahi Imad oo runtii loo yaqaano aabaha isboortiga, oo nin aad iyo aad u dadaal badan oo kasoo shaqeeya hawshan inay suurta gasho oo maxay ahayday qalabkan ay soo gaaraan halkan ka qayb qaatay.
Si kastaba, aabbaha sboortska dalka Finland ayaa juhdi iyo dadaal dheer ku bixinaya sidii uu kaga qayb qaadan lahaa horumarinta dhallinyarada iyo kooxaha aan haysan garab buuxa, isagoo hadda kusii dadaalaya sidii uu u booqan lahaa gobolada dalka si uu halkaasi ugu geysto caawinaad.